Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantiin. Waa ka xumahay maanta inaan halkan aan imaaddo anigoo ka hadlaya khilaaf ka jira xisbigii Waddani. Aad baan uga xumahay oo aan uga xumahay, aan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan xisbiyahanada xisbiga Waddani. Waxaa leeyihi dameer dabadii nin ka degey meel uga tooboon buu waayay. Inaannu noqo maanta halkan nimaadno, caddayno oo aanu, ma garanaysaa, hawsha aanu maanta ku jirra gallo. Waxaa weeye wax nooga toomoon, meel nooga tooboon baanu weynay. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaannu nahay taageerayaal, haddaannu nahay xisbiyahanno, haddaannu nahay madaxdii xisbiga. Mas-uuliyad baa naga saaran inaannu ilaalinno shacbiyaddayadii iyo karaamadii dadka, inaannu ilaalinno. Cabdiraxmaan dadka caadigaa waxba kama duwanaa. Waxa keliyuu ka duwan yahay waa taageeradii aanu siinay 41% shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan taageerada shacabka reer Somaliland aanay noqonin mid loo adeegsado wax iyaga dhibaato ku keenaya, dalka dhibaato ku keenaya, muwaadin kasta dhibaato ku keenaya, maxaan ku idhaahay, ragga xisbiga ku jirana gaar u turaya. Taasaa nagu kaliftay inaannu marro waddadan aanu maanta ku jirro. Guddoomiyuhu muddaannu sugaynay inuu dingaraaro gooyo, argagax gooyo, aanu islahay, ma garanaysaa, wuu soo kacayaa, u dulqaadanaynay, wuu soo kici waayey. Run ahaantii waa ka kici waayey, meel baa goday, waa ka kici waayey. Waxaad arkaysaan maanta raggii xisbiga u sarreeyey, waad aragtaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii haddaa wiiggii dhaweyta aad sheegayseen, waa ka dhinacayga taagan. Waad aragtaanoo xogayihii guud ee xisbiga waa kan shirweynaha lagu doortay. Haddii xisbigu uu ahaanayo wax qof markuu doono uu odhanayo hebel baan ka saaray, hebel baan soo geliyey, dee xisbinima ma jirayso. Ujeeddadaannu maanta meeshan u joognaa ma aha inaannu xisbi burburinno. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno xisbiga Waddani. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa inuu xisbiga Waddani ahaado xisbi soo saara dadka mustaqbalka dalka hoggaamin doona, dad ay ka soo baxaan, dad dhallinyaro ah oo maskaxa leh oo, maxaan ku dhahay, carbiyo oo soo saara. Waxaanu kala dagaalamaynaa inuu noqdo, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, sidii biibito oo kale, sidii dukaan loo isticmaalo, sidii qof wuxuu doonayo. Waxyaalaha dalkani u burburay, waxyaalaha loo soo dagaalamay, waxyaalaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika oo dhan dhibaatada haysata waxaa ka mid a qof uun warqad iska qorayo, keligii warqad iska qoraya. Waxyaalahaanu ka waxaysanahay baa ka mid tahay. Waxaa la yaab leh, nin baa wuxuu odhan jiray, odayaashu waxay odhan jireen, war bele nimaan arag baa maxaan bele soo joogay. Weli ismaan odhan. Hargeysa dhexdeeda waxaad arkaysaa xogeyo guud xisbi leeyahay ayaa waxaa lagu eriyey, maxaad Soomaaliya ugu jawaabtay? Baan la yaabanahay, ismaan odhan. Rag baa odhan doona maxaad bele odhanaya, maxaanu bele soo joogay, annagaa soo joogna. Haddaba maanta in Hargeysa dhexdeeda la yidhaaho xogeyo guud waxaad u jawaabtay Soomaaliya aad u jawaabtay, oo weliba muxuu ka jawaabay? Wuxuu ka jawaabay ma aha wax kale, annaga ayaa madax bannaanoo khayraadka iyaga annagaa u xora, heshiis baanuna ku nahay xisbiye iyo cid kasta iyo golayaasha. Heshiiskaa laftirkiisa waxaa ansixiyey oo guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani isagaa ka ahaa. Waa xisbi, waa heshiiska ansixintaasi, waa ansixinta odaygii Silaanyo laftirkiisu hadda khiyaamo qaran ugu baalgeysan yahay. Xisbi golaheenna waxaa ansixiyey golaheenna wakiilada, odaygaana mas-uulka ahaa. Isagu wuxuu ahaa marka maalintii waxaasi dhacayeen guddoomiyaha wakiilada, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah musharaxa xisbiga Waddani. Marka sharciguna wuxuu dhigayaa inaan guddoomiyuhu uusan sharci u gudbin karin baarlamaanka ilaa iyo uu sharciga waafaqsanaado. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, ii sheegay, waan ka xunnahay inaanu, ma garanaysaa, hadalkii odaygii, ma garanaysaa, madaxweynihii hore ku dhacay ma ahayn hadal afka xisbiga Waddani ma ahayn. Laga bilaabo maanta wax kastoo uu Cabdiraxmaan ku hadlo maaha wax taageerayaasha Waddani uu ugu hadlay.
Isaga ayaa loogu hadlay. Wax allaale wixii uu khalday waxaanu u mari doonnaa nidaamka sharciga waafaqsan ee hay-adaha garsoorku ay ka dhigeen dalka. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inaannu howl maalmeedka xisbiga sidoodii u soo celin doonno. Inkastoo anigu aan wejigiinna ku cusubahay, haddana waxaa jira rag xisbiyahanaa aqoon dheeru leh, kuwaasoo maamuli doona, kuwaasoo joogay ilaa iyo maalintii Somaliland ay dimuqraadiyadda qaadatay. Waxaannu eegi doonnaa wax kasta oo caqabada oo dhacay ilaa iyo xilligii doorashada. Waxaannu dib u eegi doonnaa oo gadaal ka waxayn doonnaa hay-adihii la shaqayntu ka dhexaysay xisbiga Waddani oo laga qoray. Aanu qiimayn doonnaa wixii laga qoray. Hay-ad kasta oo aan wax macnaale lagu soo oogin waxaannu dib ula furaynaa xidhiirkii shaqo ayaannu dib ula furaynaa. Xisbigu hadda maanta intayadatan dad badan baa naga dambeeya. Waxaanu ugu nimi inaanu intan idiin sheegno, saxaafadda idiin sheegno. Dhammaan gobollada dadka jooga oo xisbiga taageersan waxaanu ugu baaqaynaa inay xisbigii Waddani uu sidoodii yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland abaal bay ku leeyihiin. Waxay ka dhigeen xildhibaan 12 sannadoodna, waxay ka dhigeen guddoomiye baarlamaan, waxay ka dhigeen oo xisbigiisii bay soo saareen, waxay ka dhigeen musharax 40%, 41-na ugu codeeyeen. Lama waa adag tahay muddo yaroo intaa leeg qofka intaa la siiyey ilaa maalintii uu soo galay siyaasadda. Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland waxay siiyeen wax qof dhifa adduunka uu ka soo maray ayay siiyeen. Waxaan leenahay inuu ku soo noqdo oo arrintaa dib ugu soo noqdo oo uu isu diyaariyo inuu abaalka gudo. Waxaanu doonaynaa, waanu guulaysanay marka si loo eego, dad badan baanu hellay. Waxaanu doonaynaa inaanu helno dad ka sii badan oo kursiga ku guulaysano. Haa, waxaanu u baahannahay dhiig cusub iyo wejiyo cusub. Ujeeddada iyadu anigu ma aha inaan doonayo inaan anigu soo sharaxo, aan leeyahay way soo sharaxayaa. Waxaan doonaynaa inuu xisbigu noqdo xisbi si cadaalada qof kasta, muwaadin kasta dhexdiisa uga tartamo, isagoo xor ah, isagoo aan cadaalad darra ku jirin. Waxaanu ka cararaynaa in sidii ina muuminseed farta la taago. Aad baan ugu magaranaysaa idinku bogaadinayaa saxaafadda hawsha ballaaran aad u haysan qaranka. Waxa weeye maanta waa nagu cusub tahay, howlaanu leenahay. Wixii su'aalaah berritaanu qabanaynaa. Waxaanu gudbina, waxaan idinka ilaaway wax allaale wixii khaldamay iyo sharci wixii sharci darrada loo maray. Waxaanu marinaynaa nidaamka xisbiyada, nidaamka cadaaladda. Berrita ayaanu keeni doonaa, geyn doonaa hay-adaha garsoorka qaabilsan, waana idin yeedhi doonaa, waana u soo diyaar garoobi doonaa su'aalihiinna. Maanta kumaana soo talagelin inaanu su'aala aadna weydiisaan. Waadna mahadsan tihiin adeegga aad ummadoo qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.